بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu in sha Allahu tacaala u ahaanaysaa kelimadanada cashirkaanagu maanta kitaabkii Wajiiz, Alwajiiz fi fiqhi sunnati walkitaab alcasiiz, kitaabkii fiqiga ahaa ayaanu ku jirnay. Waxaanu maraynay alطahaaratu lisalaa. Marka salaada sida loo kitaabu tahaaran aslan ku jirnay, waxaanu soo gaadhnay alطahaaratu lisalaa, salaada sida loogu dahaaro qaato. Waxaanu sheekhu uu ka hadlay sifatu salaa, sifatu lwuduu ayuu sheekhu ka hadlay. Hal xadiid buu noo wariyey, xadiid la yidhaahdo Xumraan mawlaa Cuthmaan, xadiidkaasoo xadiid dheer oo uu Cuthmaan dadka tusiyey, radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, khaliifatu rasuulillaah Cuthmaan ibnu Cafaan, uu tusiyey dadka sida uu u weysaystay, sida loo weysaysto. Markuu dhameeyeyna wuxuu yihi: "Nabigaan sidaan ka arkay." Xadiidka u dheeraa buu ahaa oo weysadoo dhan faradkeeda iyo sunnadeeda iyo dhammaanteed muxuu ahaa sheegay. Kadibna sheekhu wuxuu noogu xujiyey shuruudu sixati salaa, sixati alwuduu, weysada shuruudda ay ku ansaxayso. Shardina waxaan niri waxaa weeye shayga intuusan qofku inta uusan salaada intaanan la gelin ama waxa la samaynaya intaanan la gelin, shayga laiska doonahayo oo maaragtay loo shardiyo. Waxau sheekhu ka sheegay saddex buu sheegay. Kutubta barkood ama shuyuukhda barkood muxuu ahaa maaragtay shuruudda way intaa way ka badiyaan. Niyada iyo muxuu ahaa tasmiyada iyo muwaalaadka in la xiriiriyuu sheekhu sheegay. Waxa uu sheekhu noogu xujiyey faraa'id alwuduu, weysada faradka ay leedahay. Faradna waxaa weeye shayga muxuu aha maaragtay shayga marka la samaynhayo rukniga u ah oona maaragtay asaga aan la dhaafi karin oo samayskiisa ka mid ah. Wuxuu sheekhu ka sheegay in ay muxuu ahaa lix buu sheegay, lix buu noo sheegay ay faraa'id alwuduu inay lix yihiin. Waxaa sheekhu uu ku xujiyey sunanu salaa, sunan alwuduu, weysada sunnooyinkeeda. Wuxuu sheekhu noo sheegay sideed qodob ayuu noo soo ama 10 qodob ayuu noo sheegay oo weyse sunnada weysada ka mid ah oo maaragtay qofku muslimkaa mutawadi ah inuu sameeyo la doonayo. Maanta cashirka annaga maanta waxaa weeye nawaaqid alwuduu. Haddaanu sifatu salaa soo bara, sifatu lwuduu soo baranay, sunan lwuduu, faraa'id lwuduu soo baranay, sunan lwuduuna soo baranay, nawaaqid lwuduu ayuu sheekhu maanta cashirka anagu yahay. Oo dadka kitaabka haysta waxaa weeye 56 maaragtay safxada ah, nawaaqid lwuduu, nawaaqiduhu, nawaaqid lwuduu. Marka waxa buriya weysada, hadduu qofkii weysaystay weysadii waxa ka jebinahayo ayaa nawaaqid la yidhaahdaa. Marka sheekhu qodob buu noo keeni doonaa ee bar laisku waafaqsan yahay iyo bar laisku khilaafsan yahay oo muxuu ahaa fuqahada barkood ay ku khilaafayaan baa jira, laakiin anagu sheekh kitaabkan baanu ku soconnaa sida uu muxuu aha sheekhu noogu soo wariyey. Maa kharaja, midka u horeeya waxaa weeye maa kharaja min asabiileyni, labada jid waxaa ka soo baxa ayaa weysada buriya. Labada jid waxaa weeye alqubulu, meesha muxuu ahaa maaragtay kaadida ay ka soo baxdo, muxuu ahaa rag iyo dumarba, iyo wadubur, muxuu ahaa maaragtay dabada. Min bowlin ha ahaado waxa soo baxay, aw khaa'itin ama ha ahaado saxaro, aw riixin ama neef ha ahaato. Saddexdaas Iyo wixii lamid ah oo ka soo baxaa weysada burinhaya, oo haddii qubulka iyo duburka ay ka soo baxdo, labadaas meelood ay ka soo baxaan wax, weysadii qofka way ka buraysaa, way jabtay weysadii, waa inuu weysaysto wey. Waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: aw jaaa axadu minkum min alghaa'idi, hadduu muxuua ka yimaado mid adinka in kamida xagga ghaa'idka. Alghaa'id waxaa weeye waa kinaaya can qadaa'i alxaaja, shay lagu qarinhayo wey, muxuu ah maaragtay xaajada duurtagga gudashadeeda. Oo waxaa weeye islaamku waxa wanaagsan waxaa weeye daa'iman wa abadan shay wanaagsan baa hadalka waa la sarbeebaya. Ilaahay baa subxaanahu watacaala na baraytaa. Qaa'idka aslan meesha hooseysaa la yidhaahdaa oo muxuuha godka ah ama jilicsan. Kadibna muxuuha waxaa ay qaadatay muxuu ah maaragtay shayga duurtagga waxaa la yidhaahday magacaasay qaadatay. Waliqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, daliilka hore wuxuu ahaa aw jaaa axadu minkum min alghaa'id, daliilka maa kharaja min asabiileyni kaasaa u ah. Daliilka labaad waxaa weeye laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Ilaahay aqbali maayo salaata axadikum, midkiin salaadiina, idaa axdatha, hadduu maaragtay xadatho, hadduu ka yimaado, hadday weysadii ka burto, xataa yatawada. Alxadath midkan hadda la sheegayo waa muxuu ahaa alxadathu alasqar wey. Hadday weysadii ka burto oo uu ghaa'id ama bowl ama ghaa'id ama riix ay ka imaato, labada jid ay ka soo baxaan, qofkii salaadiisi la aqbali maayo inuu tukado. Oo qof ma banaano weyse la-aan inuu tukado, muxuu aha sina uma banaano asagoon qofku weyse qabin inuu tukado, salaadaasuna ansixi mayso ama guntami maysa marka horeba. Marka waxaa weeye laa yaqbalu allahu salaata axadikum, midkiin salaadiisa la aqbali maayo, idaa axdatha, hadduu xadatho, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Faqaala rajulu min Xadramowt, nin ka imaaday Xadramowt, magaaladaas iyada ah oo Yaman ku taala ka imaaday, ayaa wuxuu yidhi: mal xadathu yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra oo xadiidka wariyey ayuu weydiinayaa, maxaa loo jeedaa xadadka? Qaala wuxuu yidhi: fusaaun, wuxuu ahaa neef wey, aw duraadun, muxuu ahaa neefta midda qaylisaa fusaa la yihahda, midda aana qaylinin. Neefta aana qaylinin baa waxaa la yidhahda fusaa, midda muxuu ahaa qaylisana duraad ayaa la yidhahdaa. Middaa midkood wey. Macnaha waxa waa inuu muxuu ahaa ugu yaraan ay middaa kaa soo baxdo wey. Kamaa yanquduhu, sidoo kale siduu u burinahayo khuruujulmadyi, madyiga soo bixidiisa, iyo walwadyi, wadyiga soo bixidiisa. Waan soo hormar, waxaa noo soo hormaray nijaasada inay ka mid yihiin madyiga iyo wadyiga, inay nijaasada ka mid yihiin baa noo hormartay. Oo muxuuha madyigu waxaan idhi waxaa weeye waa dhacaan muxuu ahaa maaragtay minida u eg oo jiidmahaya oo muxuu ahaa maaragtay, laakiin aanan sida minida oo kaleeto aanan tadafuq lahayn, aanan muxuu ahaa maaragtay aanan boodboodaynin. Wadiguna sida si la eg laba xaalay kala muxuu aha maaragtay yay kala imaadaan, labaduba muxuu aha waxay ka soo baxaan qubulkay ka soo baxaan. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: almadyu waalwadyu waalmadyu, saddexdaas muxuu ah yaa jirta. Ama almanyu, minidii, fa huwa aladii minhu alguslu, waa midka uu ka waajibahayo mayrashada. Haa, oo minida waxaa ka waajibahaya mayrashaa ka waajibaysa. Wa ama alwadyu walmadyu, labadan kaleeto wadyiga iyo madyiga, wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi: iqsil dakaraka ow madaakiiraka, waxaad dhaqdaa muxuu aha dakarkaada, xibintaada taranka dhaq ama xibinyaalkaada dhaq. Watawada, weysayso, wuduu'aka lisalaa, sida aad u weysaysato weysada oo kaleeto. Macnaha weysadii buu burinayaa, waana nijaaso. Middaa marka waxaa labadaasaad ka qaadanaysaa, dakarkii waa la dhaqi, maxaa yeeley waa nijaaso. Midda labaad waxaa weeye waa laga weysaysani oo weysadii buu burinayaa. Labadaasaad meesha ka helaysaa. Haa.
Kamaa yanquduhu khuruuju lmadyi walwadyi. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala inuu yihi: almadyu manyigii minadii iyo walwadyu iyo walmadyu miya. Haddaad doonayso inaad muxuu wax ka ogaato, ama almadyu manyu minadii miyaa, fa huwa aladii minhu lguslu, waa midka mayrashada ay ka wujuubayso. Wa ama alwadyu wadyigii miyaa iyo walmadyu, faqaala wuxuu yidhi: iqsil, nabigaa yidhi, dakaraka dakarkaada dhaq, aw madaakiiraka, ama muxuu aha maaragtay dakaryadaada dhaq, watawada, weysayso, wuduu'aka lisalaa, salaadaada sidaad u weysaysato. Midda labaad oo weysada burisa waxaa ka mid ah annawmu lmustaqriq, hurdadii qofka dabooshay. Haa, midda wax dabooshay oo qofku uusan wax garanaynin, markii uu seexday wax uu garanayo uusan jirin. Wuu macneeyey sheekhu: alladii noomkii weeye laa yabqaa macahu idraakun, asaga uusan la sii jirin muxuu ahaa maaragtay dareen, oo qofku mar allaala markuu seexday, markuu hurdadaas noocaas ah, idraak oo dhan baa ka tegaya, dareenkii oo dhan baa ka tegayo, waxa gaararkiisa socda iyo waxa dhacaya ma ogo. Sawaa'un waxaa jin ah kaana inuu ahaaday mumakinan mid ku fariisiyey maqcadahu min alardi, dhulka mid ku fariisiyey, am laa, ama kale. Oo macnaha waxaa weeye si fiican ha u fadhiyo oo xataa muxuu ahaa maaragtay dabadiisa salka si fiican ha ugu hayo ama yuusan ku haynin. Marka masaladan oo kaleeto waa masaa'ilka khilaafka, yacni muxuu ahaa maaragtay bacdu lfuqahaa oo waxay qabaan in uu qofku hadduu maqcadahu min alardi hadduu seexdo inaysan weysadii ka buraynin, saasay qabaan. Marka midan uu asagu rajaxayaa in xataa qofku hadduu idraakiisi tago oo muxua maaragtay inuusan ka buraynin, inuu ka burayso, weysadii ka jabayso, sawaaun kaana mumakinan maqcadahu min alardi aw la. Lixadiidi Safwaan ibnu Casaal baa daliil u ah. Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, ya'murunaa midna faro, idaa kunnaa safran, haddaan musaafiriin nahay, anlaa nanzica, inaanan siibin, khifaafanaa, annaga khufufkaanaga, khufkaannaga inaanan siibin ayuu nabigu muxuua nafari jiray, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliihina, habeenyadooda, ilaa min janaabatin, inaan janaabo ay muxuu ahaa dhacda mooyeene. Laakiin ma aanan siibi jirin min khaa'itin wa bawlin wa nowm. Yacni waxaanu ka siibi jirnay oo khufka anagi macnaha in 3 maalmood iyo muxuu aha maaratay iyo saddexdoodii habeen haddaan safar nahay ma aanan siibaynin ilaa min janaaba. Macnaha annagoo qabna haddii ay janaabo noo imaato waan siibaynaa, maxaa yeelay inaan mayrano wey oo markaa khufkii muxuu ah maaratay waa burayaa. Laakiin min ghaa'id hurdo maya, laakiin min ghaa'id ma jirto muxuu ahaa maaratay saxaro, walaa bawlin walaa nawmin, laa nanzic wey, ma siibayno. Oo haddii uu qofkii waktigii muddadii khufka masaxidiisa uu ku jiro, haddii uu muxuu ahaa maaragtay duur tago, hadduu seexdo, markuu soo kaco intuu weysaysto ayuu lugahana masaxaya, khufafkii masaxaya. Macnuhu saas wey. Fasawa nabiyu, nabiga waxa uu ekeeyey bayna annawmi waalbawli waalghaa'iti. Xadiidka marka wuxuu sheekhu u keenay habeen hurdadu, wuxuu u keenay sheekhu hurdadu in ay weysada burinayso ayuu waxaa lagu cadfay, la raaciyey kuwii aan soo baranay oo ahaa xadiidka iyo qur'aankaba aan ku keennay oo bowlka iyo kaa'idka ahaa baa lagu cadfay, yaa la raaciyey. Marka middaa waxay ku tusinaysaa in ay hurdadu weysada burinayso, halkaasuu xadiidka u keenay. Saa uu ogow. Kaana rasuulullah, xadiidu Safwaan ibnu Casaal wuxuu leeyahay: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ya'murunaa midna faro, idaa kunnaa safran, haddaan musaafiriin nahay, anlaa nanzica, inaanan siibin, khifaafana, jamcu khufin wey, Khufyadaanada inaanan siibin 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliina habeenyaladooda, ilaa min janaabatin inaan ka siibna mooyeene. Ha, janaaba hadday tahay waanu siibaynaa, laakiin ma siibayno min khaa'itin wa bawlin wa nawmin, kama siibayno wey. Fasawa nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ekeeyey bayna nawmi, hurdadii, iyo walbawli, kaadidii, iyo walghaa'iti, oo hurdadii ayaa wuxuu raaciyey bowlkii iyo ghaa'idkii aanu soo ogaanay inay yihiin kuwa burinhayo weysada. Wa can Caliyin radia allaahu canhu, Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Alcaynu, alcaynu inshi waa wikaau sahi, ningaxa ama muxuu xariga ee dabada wey. Faman naama, qofkii saaxda, falyatawada, ha weysaysto. Haddii ay neeftii weysada burinaysay, qofkii haddii uu seexdo ma ogo waxa ka imaaday. Maxaa yeelay ishaa muxuuha waxay tahay ee dabada muxuuha maaragtay ningaxeeda ama xariga lagu xiro waxaa weeye ishay ahayd. Ishii hadday saaxatay oo hurdo imaatay, qofkaa asagaa waa inuu weysaysto, maxaa yeelay waxa ka imaaday ma ogo. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: alcaynu ishi wikaau sahi. Asahu waxaa weeye muxuuha dabada wey, dabada muxuu ahaa maaragtay waxaa weeye nigaxeedi weeye, waa xarigeedii, xariga afka looga xirayaa sah la yihahda, yaa la yihahdaa muxua wikaa. Faman naama, qofkii seexda, falyatawada, ha weysaysto. Walwikaau, wikaa bikasri lwaawi lahoos dhabo wikaa la yidhaahdo, alkhaytu waxaa weeye waa xariga ama liilanka, aladii kaasoo yurbatu bihi lagu xiro alkhariita, muxuu aha maaratay khariidada lagu xiro, waxa muxuu aha maaratay afka laga xirayo. Wasahi miya bifatxi siini walmiimi almuhmala, siintii aanan xarakada lahayn, aanan dhibicda lahayn, wa kasri lhaa'i almukhafafati addubur wey. Walmacnaa waxaa weeye alyaqadatu, soo jeedka, wikaau dubur, dabada midka muxuu aha maaragtay ningixiisa weye, ey xaafiduhu, midka celinayo wey, maa fiihi min alkhuruuj, wax allaala wixii ka soo bixi lahaa soo jeedka ayaa muxuu aha maaragtay celinaya. Liannahu maadaama mustayqidan, maadaama uu qofkii soo jeedo, axasa wuxuu dareemi bimaa yakhruju minhu, waxaa ka soo baxayuu dareemaya. Ha, marka saas wey macnaha. Walmacnaa alyaqadatu wikaau dubur, waa ningaxa, waa xariga khaydka lagu xirahayo dabada wey, ey xaafiduhu, midka ilaalinahayo wey, maa fiihi min alkhuruuj, wax allaala wixii ku sugan gudihiisa inuu ka soo baxo midka ka ilaalinayo wey. Liannahu maadaama mustayqidan, maadaama uu qofku soo jeedo, axasa wuxuu dareemahayaa bimaa yakhruju minhu, wax allaala wixii ka soo baxaya wuu og yahay maaragtay. Midda saddexaad oo weysada burinaysa waxaa ka mid a, jabinaysa waxaa ka mid a zawaalu lcaqli, inii caqligii uu zuulo bisukrin, maaragtay miyir dabool, oo qofkii uu miyirki waayo, waasho, aw maradin ama jiro. Caqligiibaa qofkii wuu wareeray oo wuu wareersan yahayoo wuxuu asagu cabay ama uu cunay iyo muxuu ah maaragtay ayuu ku wareeray, ama marad baa ku dhacay oo muqmaa caleyhi buu noqday, kooma iyo waxbuu galay. Marka haddiiba uu caqligii waayo, biayi sifatin min asifa haba ku waayee, qofku waxaa weeye muxuu ah weysadii way ka buraysaa. Lianna aduhuula cinda haadihi alasbaab, maqnaashada asbaabtaa agteeda la maqnaanayo, yaa ablaqu min annowm, hurdada yaa ka xeel dheer. Hurdada iyo qofku inuu kooma uu galo oo qofku ama uu wareero oo waasho, muxuu ah yaa ka ayagaa ka xeel dheer, ka xeel dheer. Marka muxuu ah qofka maqnaashada ku dhacaysa Cinda haadihi alasbaab, asbaabta tan sukriga iyo maradka yaa ablaqu ka xeel dheer min anowm, hurdada. Midda afaraad oo weysada burinaya waxaa weye masul farji, inuu qofku taabto xibintiisii taranka, min gayri xaa'ilin, asagoo teed jirin wax ka xiga. Idaa kaana bishahwatin, hadduu u taabto wey, shahwo hadduu u taabto xibinkiisa taranka, asagoo oo muxuuha ku raaxaysanaya ayuu taabtay xibinkiisa taranka, markaa weysadii way buraysaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalama ayaa daliil u ah: man masa dakarahu, qofkii taabta dakarkiisa, falyatawada, ha weysaysto. Dakarkiisa qofkii taabta ha weysaysto. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam yaa daliiluna: hal huwa ilaa bidcatun minka. Oo dakarkaada ninkii weydiiyey, dakarkayga wax miga jira, oo muxuu yidhi nabigu? Oo wax kala miyaa dakarkaada ilaa muxuu ah maaragtay waa xibin oo adiga kaa mid ah. Fa huwa bidcatun minka in lam yaqtarin bilmasi shahwa. Sheekhu wuxuu macnaynayaa laba xadiid baa soo aroortay. Mid waxaa weye nebiga wuxuu yidhi: man masa dakarahu falyatawada, qofkii dakarkiisa taabta, xibinkiisa taranka qofkii taabta ha weysaysto. Xadiid kaluu nabigu wuxuu yidhi: hal huwa ilaa bidcatun, hal huwa dakarkaadu wax kala miyaa, ilaa bidcatun, inuu yahay xibin oo minka adiga kaa mid mooyane ma wax kalaa. Marka labadii xadiid midna wuxuu leeyahay kaa burin maayo, midna waa kaa burinaysaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay fa huwa bidcatun minka, wuu kulminayaa axaadiistii ayuu nabigu sheekhu ayuu muxua jamcinahayaa. Wuxuu yidhi fa huwa bidcatun, badcatun waxaa weeye waa badcatun, waa xibin oo minka adiga kaa mida, in lam yaqtarin, hadduusan la xiriirsanin, bilmasi taabashadaas, shahwatun, raaxaysi. Oo marka dakarkii haddaad u taabatay raaxaysi way kaa burinaysaa, salaadii way jabaysaa, weysadii way jabaysaa, weysadii way jabaysaa. Haddaadan u taabanin waa xibin oo xibnaada ka mid ah. Liannahu fii haadihi alxaala, marka aad shahwo u taabato, yumkinu waxaa suurooba tashbiihu masi cudwi, xibinkii taabashadiisii, bimasi cudwin aakhar min aljismi. Markaadan shahwo la'aan u taabatay, shahwo la'aan markaad u taabatay, wuxuu la mid noqonayaa xibin oo xibnahaada kale ka mid ah ayuu noqonayaa. Liannahu maxaa yeelay fii haadihi alxaala, xaalada tan oo ah aadan u taabanin shahwo, aadan u taabanin, yumkinu waxaa suurtagal ah tashbiihu masi lcudwi, xibinka dakarka ah in lagu shabaho, bimasi cudwin aakhar, taabasho xibin kale aad taabato oo min aljismi ka mid ah. Bikhilaafi ma haddii khilaafkeeda idaa masahu bishahwatin, way khilaafsan tahay hadduu shahwo u taabto. Haa, fa xiinaidin markaa ayada ah laa yushbihu masuhu, dakarka taabashadiisa uma ekaanayso masi lcudwi alaakhar, xibinka kale inaad taabato. Oo xibnaha kaleeto maantao dhan haddaad taabanayso shahwo inaysan muxuu ah ku kicin baa maxaa weeyaan. Laakiin asagu wuxuu leeyahy waa makaanu shahwa, haddii loo taataabto shahwa ahaan waa kacaya. Marka saa darteed ayaa la kala qaadayaa oo xibinkii taranka haddaad u taabato, aada u taabato shahwa, weysadii wuu jebinayaa. Haddaadan u taabaninna ma jebinayo. Liannahu laa yaqtarinu caadatan, waxaa sida la og yahay xibnaha kaleeto muxuua bishahwatin lama xiriirsato. Wa haadaa amrun bayinun kamaa taraa, halku waa arrintu way iska caddahay, waa wax cad wey. Haa, oo xibnaha kaleeto haddaad maantao dhan taataabanaysa sida caadada ah shahwo muxuu ah maarata la dareemayo. Midda shanaad, aklu laxmi libil, geela hilibkiisa cunidiisa wey. Waxaa daliil u ah lixadiidi Albaraa ibnu Caazib ayaa daliil u ah, qaala radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tawada'uu, ka weysaysta, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ka weysaysta. Walaa tawada'uu, ha ka weysaysanina, min luxuumi alghanabi, ariga hilibkiisa cunidiisa ha ka weysaysanina. Idan nabigu wuu faray, waa amar wey, amarkana waajibni buu keenayaa. Markaas waxaa weeye hilibka geela in laga weysaysto waa amar.
Muxuaha xadiid saxiix Ibnu Maajah uu warinayo, Tirmidi uu warinayo, maaragtay ayaa muxuuha maaragtay ayaa ku sugan wey. Tawada'uu, weysaysta, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ka weysaysta. Walaa tawada'uu min luxuumi alghanam, ariga hilibkooda ha ka weysaysanina. Wa can Jaabir ibni Samura waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rajulan, nin yaa sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga weydiiyey: Atawada'u, maan ka weysaysani, min luxuumi alghanami, ariga hilibkiisa maan ka weysaysani? Qaala wuxuu yidhi: In shi'ta tawadac, haddaad doonto ka weysayso, wa in shi'ta, haddaad doontana, laa tatawadac. Qaala wuxuu yidhi: Atawada'u, maan ka weysaysani, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa? Qaala wuxuu yidhi: Nacam, tawadac, ka weysayso, min luxuumi maaragtay ibil, geela hilibkiisa ka weysayso. Xadiid maaragtay saxiixa oo muxuu ahaa Mukhtasaru Muslim yuu sheekhu ka soo qaatay oo xadiis saxiixa wey. Marka masaladan oo kale waa meelaha muxuu aha bacdu muxuu aha fuqahaa waxay qabaan hilibka inaan laga weysaysanaynin. Sida raajixa ana sidan buu sheekhu muxuu aha nooga dhigay. Wa can Abi Jaabir ibnu Samura radia allahu canhu ana rajula sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalama: Aatawada'u, maan ka weysaystaa, min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: In shi'ta, haddaad doonto, tawada', weysayso, wa in shi'ta, haddaad doonto, laa tatawada'. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi ninkii: Atawada'u min luxuumi alibil, geela hilibkiisa maan ka weysaystaa? Qaala wuxuu yidhi: Nacam. Qaala wuxuu yidhi: Nacam buu yidhi, tawada' min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ka weysayso.